Marka waa been. Weeraabicdiyaano raawacayso raadina quraxaanaha soo haddaa tahay waa beentiis. Nin weyn oo garla waa been sheegaya. Bilaaya garka kaa goys oran janni alla ka wataa. Walahi waa i tuurtay kuyi garcaws. Anyway, wiilkaas sheekadiisu waa intaas. Cimaamad iyo tuugsina TikTok anigu usoo fariisan maayo. Isaaq meesha waa joogaaye hadday Isaaq meesha waa joogaaye, hadday Habar Yoonis waa joogtaa. Isaaq waxba iskuma ahay. Muuse Ismaaciil way joogaan. Hadday wax u qaban karaanna ha u qabato, haddii kalena waxaad shala ku tashkiiliseen maanta wakaasaa banaanka la fadhiya, wuuna fatihin wuuna ka Anyway, soo dhawow. Yaa kusoo qabtay? Yaa kusoo qabtay? Ayaa kusoo qabtay? Qaran midaysan, qarankan midaysan waa qoladee? Qarankan midaysan waa qoladee? Qarankan midaysan waa qoladee?
Maama Malyuune, ayaya waan ku salaamay. Waa gabar reer Shixi Saxaaqa oo Garxatisa oo ciidagalaha weliba. Marka aad baan kuu salaamay, habaryar. Waa ayaya, waa kula socday. Daarood way dhaleen, ayadii macaan baa ah gabadhu bahanta ah. Anyway, wax kasta dhacay waan la socday. Inanka yeeraan maabtiganahay iyo adigaba waan kula socday. Inanka yeer isku hooyadii bay isku qabiil yihiin oo gabadh Muse Ismaaciila bay dhashay. Nin dee loo dawaro oo maanta la yidhaahdo ha la caawiyana ma aha. Deesaan anigu aaminsanahay reer Jaara waa reer lacag leh, waa reer magac iyo maamuusba ka dhisan. Cid uu sheegi maysa inankooda way daabanayaane. Maamo Malyuun yaa lagu ka yar maadaama hooyadiintii hadashay tiri ha la caawiyo oo ragow inankiina qabsada. Dee inan ididheer maahee tolkay reer abtigayow ha loo kaco, ha la caawiyo, inankiina qabsada. Maybe de waxay hooyadii arkaysuun baa la wada arkayaan dareem arkaysuun baa la wada arkayaan dareem arkaysuun baa la wada arkayaan dareem arkaysuun baa la wada arkayaan dareemayna. Hooyooyin baanu nahay. Lagu dhigo colaada iyo nacaybka la gelinayo hooyadiina iyo naxliga lagu abuurayana ha laga daayo. Maamo Malyuun jecel weligeed jeclayd aan habeenna nacayb u muujin. Xanuunka iyo hadalka waxaa ka keenayaana waxa weeyaan damqashada iyo waxa weeyaan nabarka boogta ah ku dhaqdhaqaajinaysaana. Waa hooyo korsatay ilmaheeda oo la silicday oo darxumo la soo martay oo nolol adag la soo martay. Hooyo nolol adag la soo martay, hooyo kastana ilmaheeda way la maaha reeshi xisna la yidhaahdo. Wax loogu sheegana ma tiidine. Reer abtigayow, mise Ismaaciilow, dal iyo dibad Ameerika halkaasaad ka joogtaan, joogtaan, joogtaan. Waa wada maalqabeenoo magacyada ugu waaweyna deegaamada la wada dega, ragga ugu laandheeraysan baa tihiin. Ina kaayir gacanta hala qabto dadka xaasidiinta ah ee cidduu doonaba ha noqdo, ama eedaha u noqdo ama cid kasta ha u noqotee, ilmaha iyo hooyadii isku diraysana waxaanu leenahay Ilaahay baan idiga ashtakooni. Waa hooyo, waa hooyo, waa hooyo macaan. Nin aan haysan baa garanaya. Anigu hooyo malihi, anuu inan yaro ciyaaliga, anigu hooyo malihi, anuu inan yaro ciyaaliga dhimatay. Qanayaa beebigaa yar wuu bukaa, waxa haya waad arkaysaan. Qof caafimaad qabaa Saxaaq, gaar ahaan reer abtigayga wada lacagta leh ee maalqabeennada ah, inankiina qabsada. Ameerika waad ka buuxdaan, Kanadaad joogtaan, joogtaan, Ingiriis baad joogtaan, Yurub, anywhere waad ka buuxdaan. Oo wallaahi oo bilaahi oo tallahaya, hala qabsado ilmihiina oo ilmi hala qabsado ilmihiina oo ilmihiina gabadha ha laga qabto. Dadku way kala tagaan, waa la isfuraa, waa la iskala tagaa, carro lixlix carruraa lagu kala tagaa. Laakiin ilmuhu markuu baahaysan yahu xanuunsanayo oo lagu yidhaahdo hooyadiina aan u haynin maanta de xoog ay ku qabato, dee qaba hadday ku tiraahdo 20 jir baa dhalay, ha laga qabto, ha laga qabto. Maamo Malyuun ilmaheeda ha laga qabto. Ilaahayna waxaan uga baryaynaa casaawajalaha 99-ka magac leh caafimaad degdega Anu ilmahaasi waxaa haystaa in yar uu yahay. Waan dhegaystay uu leeyahay gabdhaha qaar uu ku leeyahay, "Maamade ma adeecaysaa?" Ku leeyahay, "Maamade ma adeecaysaa? Hooyadii haddaad jeceshaad cagaha u meedhisid baan ku guursanaya." Isagoo la waanu aragnay wax weyne ma haystaan. Inankeer naxliga ha laga daayo, nacaybka waalidnimo weliba ka hooyo nacaybka loo gelinaya ha laga daayo. Dadka ay ka dan sheeganaysa maamadaasay leedahay ummadaasi waa reer Sheekh Isxaaqa, waa ay u nacday magacii Sheekh Isxaaq, ha laga daayo. Ilmaha naxliga ha laga daayo, ilmaha ha la qabto, ilmaha caafimaad aan u raad, ilmaha caafimaad aan u raadino, aan u raadino Garxajisow, Garxajisow aan u raadino. Yaa loo baryin cid, gaar ahaan reerka Muse Ismaaciil. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi faqiir inaan ku jirin reer abtigay ool waa wada taajiriin. Meelmaha yar baa dhakhtar loo laayay, meelmaha yar baa cid caawisa loo laayay. Wallaahi ani bari kale inaanan loo daydaynin. Muse Ismaaciil ilmahooda iyo boqolaal kaleba way ka adag yihiin, gacantaa ku qabtaan baan leeyahay. Maamo Malyuuna, adna waxaan ku leeyahay maamo, aniga ayeeday baa tahay, mar maamaday baa tahay qaali. Ayna xanuun kale aad dareemaysidna waan kula dareemayaa. Ilaah qalbigaa ku qaboojiyo, ilaah qalbigaa ku qaboojiyo. Ilmaha yarna Allaha kuu sakhiro. Waxaa haya ee xanuun aad uu ka tabanayana Allaha casaa wajallaha waxaan uga baryaynaa waa maalmo khayr qabee inuu Ilaahay caafimaad ku bedelo. Waa waalid adeec ku bedelo, waa waalid adeeca, waalid adeeciisa Ilaahay ku soo celiyo. Waa inaan garanayo xanuunka iyo dhibaatadaad u soo martaye casaawad shalle wixii aad ku soo korisay ha tuso ayaan maama kaaga baryaya. Waan ku jeclahay, waan ku taageera forever. Halkaasun baan kaa daawanaya habeen soomaa qabsan qolkaaga. Xanuunka yacniya reer abtiga aad ka cabanaysid ayaa bartaa isoo saaray. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaan wax kale isoo saarin. Waan ku jeclahay reer abtigayna, adduunkaan ugu jeclahay. Ma jecli dhalin laleeyihiin TikTok iyo meel ka midaba, TikTok iyo meel ka midaba laga maqlo. Hooyaday Ilaahay qabriga ha u waasiciyey baa ka dhalatay, hooyaday macaan adduunka ugu jeclahay. Markaan waxaa leeyahay reer abtigayo, inankaa yar ilma abtiga nahay ha la qabto, abtigay dhalay gacanta ha lagu qabto. Khayr baan idiga tegey. Nin dad loo barya maaha, nin beesha reer Sheekh Isxaaq loo soo bandhiga maaha. Magaca Soomaali weyne hadalkiisaba daa, inagaa ka badan oo idinkaa ka badan, reer abtiga oo idinkaa ka badan. Ninka gacantaa la qabto aan ilma abtiga nahay. Isagana waxaan leeyahay Allaha kusoo hadeeye, Ilaahay caafimaad sareeco deg degana ha ku siiyo. Maama Malyuuna madaxaad noo saar siiyo. Maama Malyuuna madaxaad noo saaran tahay. Beesha reer Sheekh Isxaaq way ku jecel yihiin. Maamo qaaliyaa tahay. Annaga Daarood nooma tihid, shisheeye kale nooma tihid. Annaga waxaa tahay maamadayo oo adduunkaanu kugu jecelno, carruurtayada hooyadood baa tahay. Madaxa korkiisa meel ka sareysaa ma jirtay baad noo saaran tahay, maamo Malyuune. Waxa naxliga iyo nacaybka alle reer Sheekh Isxaaq ma arki karno waxa keenaya. I know qof bilif garaysan baanahay oo hooyo walba marka carruurta lagu dayaco way nacdaa qofkii ku dayacay iyo reerkoodii halkuu kasoo jeedo. Marka maama waxaan ku leenahay Ilaahay caafimaad sareecana in adigana kaaga baryay, inuu Ilaahay qalbiga kuu qaboojiyaan Ilaahay kaaga baryay, awlaadaada inuu Ilaahay isku kaa soo ururiyo oo waalid adeec kaaga dhigan Ilaahay kaaga baryay. Hooyo macaan, aad baan kuu Salaamay, jasaaka Allah khayr.
Aamiin. Jazaakum Allah khayr.
Ifka intaad nooshahay farxad iyo nolol fiican ood ku waarto ayaan Ilaahay kaaga tegay agtiisa, hooyo qaaliye.
Aamiin hooyo macaan. Thank you.
Inta hooyada haysatana waxaan leeyahay hooyadiin, hooyo inta haysata hooyadiin waxaan leeyahay hooyo waa janne, jannada ogaada cagaha hoostiyeeda hooyadaa bay yaalaane ka dhunkaada hooyadiin adeeca. Qof aan haysanba ayaa hooyo garan karaa. Wallahi emotional baan noqday. Hooyo waan ku jeclahay, caafimaad iyo cimri dherer baan kaaga tegay, hooyo macaan. I love you, maamo Malyuune, hooyo qaali.
I love you too. I love you too,
Hooyo macaan, salaamu calaykum waraxmatullah.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Qofka wanaagsan waa qofkaas oo kale. Qofka wanaagsan waa qofkaas oo kale. Kuwa caasi waalideynka, kuwa cuqdada qaba, kuwa ciilan, kuwa cuqdada qaba, kuwa ciilan, kuwaan caqliga lahayn, kuwaan maskaxdoodu shaqaynaynin. Anugu maskax ma gado, Ilaahay baa maskaxda bixiya. Qofkii caqli wanaagsan oo Soomaali ah oo si wanaagsan u hadlana qof wax ka sheegi karaa ma jiro. Gabadhaasi qurux badan karaa ma jiro. Gabadhaasi qurux badan oo sharaf leh oo Soomaali lagu yaqaanay oo edeb leh oo ilmanimo leh oo hooyanimo leh oo walaalnimo leh bay u hadasha. Marka waxba kama bedeli karno. Ilaahay qalbigeeda iyo caqligeeda iyo Maaragtay, quruxdeeda iyo caafimaadkeedaba Ilaahay ha u saa-idiyo. In badanoo idinka midana kuwo wax garta oo wax bedela oo wax ka fakera Allaha oo wax ka fakera Allaha idinka dhigo. Marka waxba kama qaban karna anagu waxyaalaha qaarkood. Horey ha loo socdo. Maryaha la isaga egyahay, dharkaa la wada qabaa, waa dumar baa la leeyahay, dharkaa la wada qabaa, waa rag baa la leeyahay, dharkaa la qabaa. Ha, maxaa meesha yaalla? Qof walbaba caqligiisu meeshaan la fadhiya. Qof markuu hadlo aan maantoona iska dhagaysan karaa jira, iyo qof markuu hadlo ciil nafta iiga dhacdo waan markiiba tuuraa jira, waan markiiba tuuraa jira, waan markiiba tuuraa jira, ama aan karbaasho. Allaha caafiyo, xanuunku haya Allaha ka qaado. Aabbana waa uu leeyahay. Anigu kolley ma awoodo inaan hayo, ma awoodo, ma awoodo. Safetygayga iyo securitygayga markaan fiiriyo ma awoodo. Anigaa stress ah gareeya. Marka anigu ma awoodo, ma awoodo, ha, ma awoodo. Hadduu agoon yahay, ha, Allah ibaday baan dhihi lahaa, laakiin aabbihiisaa taagan, agoon ma ahan, waxba uma qaban karo. Markaan shalayba wax usoo qabanayay karo, markaan shalayba wax usoo qabanayay karo, markaan shalayba wax usoo qabanayay aan ku keenay bahalkiisa, cuntadiisa, dharkiisa, shoppingkiisa, gurigan keen, wax walba u qabo. Annagu annagoo nabada oo faraxsan baan isla noolaan karnaa, laakiin annagoo dagaal iyo shiddo ku jirna ma wada noolaan karno. Waa igu adag taha. Waxaa igu adag annagoo dhibaato ku jirna inaan wada noolaano, waa igu adag taha. Marka I can't. Hadduu nool anaa dhalay, hadduu caafimaadana anaa dhalay, hadduu baari noqdona anaa dhalay, hadduu baari noqdona anaa dhalay, hadduu caasi noqdona anaa. Kii caafimaada Ilaahay inuu ka dhigo, kii caafimaada Ilaahay inuu ka dhigo. Laakiin aniga iyo asaga guri nama wada deeqo. Anigoon abaal la ii hayninoo thank you la isiinaynina cuntana u geyn maayo, hoteelna ka bixin maayo. Runtuu arkayaa. Qabiil hadday tahayna reer buu ka dhasha. Aan reerkayga hore ii dayriyey, hore ii dayriyeen, asagana ha dayriyeen, ha barta runta. Adkaysi buu ku baranayaa, ama wuu ku waalan oo toos buu qashinka u guran, ama wuu ku waayo arkino dhexda unbuu xiran. Wax kaloo meesha yaalla male. Marka waqti anigu aan hayo ma jirto. Hotel baan ka bixin jiray, waa ka goostay. Cuntaa loo geyn jiray, waa ka goostay. Markuu cuntadii waayey buu caydeyda usoo fariistay. Dhilo weeyaan iyo kan weeyaan iyo dhimo iyo keer iyo waxaas oo dhan waxba igama dhimayaan aniga. I am qofka anigu ahay. Anigu qofkaan ahay baan aha, qof kale ma ihi. Marka good luck. Marka aabihii dhinta uu agoon noqdo, yaa markaas ummaddaan u dawarsanayaa, kaalaya ummadda caawiyaan leh. Laakiin hadda gabadhaasna waa sheegta, reerkood waa lacag bay leeyihiin bay tiri. Anugu lacagay leeyihiin ma arag, reerkoodana anugu ma aqaan. Ninkaas i qabaan ka aqaanay, mana ku dhex darsan jirin, mana ku laban jirin. Marka haddii aniguba reer baan lahaaye, reerkayagii halkaasa i dhigeene waa hore, laakiin anigu naag baan ahaaye, asaga waxaa la lahaa waa nin. Marka bar waxay u qabtaan baan fiirinaynaa, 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 fiirinaynaa. Dad dhegaysataano markuu aniga ii yimaadana aniga i dhegaysta, markuu asaga u joogana asaga dhegaysta. Maantoona dhegaysi dhegaysi le ku jira, dhegaysi waxa ma taraayo. Anigu waa ku hiligareeyey, waan ku caafimaada, waan ku dagaalama, waan ku caafimaada, waan ku dagaalama, waan ku caafimaada, waan ku dagaalama. Agana waa aniga soo saaray oo adduunka maanta kharibtay. Yaa sabiishooda, yaa sabiishooda, yaa sabiishooda. Awoodo cunto uma awoodo, hoteel inaan ka bixiyo uma awoodo, hadal inaan siiyo uma awoodo. Intaa waxbuu iisoo qoraa, intaa codbuu iisoo duubaa, wuxuu daldalayo Ilaahay baa garkeer. Taleefon iscaash laga buuxiyo la caytama saaxiguu keenaya. Aniga hadduusan hooyanimadayda rabin Rabinin tagaya waa wax yaraantii lagu shubay, laakiin waxaan tusi doonaa markuu cajaladihiisaas dib u dhagaysto, ilaa Soomaali waa duubaysaa, uu dib u dhagaysto waa waxaa arki doontaan qofka uu yahay soo bixi doonaa. Marka aniga I try my best. Anigu kali waan qabta, wax aan waxayn karo ma jiraan. Waa u hiiliyey halkaas hadduu ila cunaayo, ila cabaayo, nabad iyo igula joogi lahaa farxad, cuntadiisa iyo dhardhaqiisa iyo warwareegiisa iyo Bambaaso in la aado iyo wax walba waa u awoodi. Laakiin sida hadda uu ku jiro, qof idilaya oo maskaxdiisu fadhiynin, ma ka bixi karo inaan anigu dhex ordo, ma ka bixi karo, I can't. Marka okay, life is too short. Maalintu waa imaanaysaa, hameenku waa tegayaa, saacaddu waa imaanaysaa, saacaddu waa socotaa, maalintii waa tegaysaa, hameenkii baa imaanaya, hameenkii waa tegaya, maalintii waa imaanaysaa. Annaguna waa dhex joognaa, maalin walbana qof baa la kaxaysanaya. Ma fahanteen? Ninba maalintiisa, ninba maalintiisa, wardhiigley la geeya, qofna maalin buu dhimanaya. Marka anigu waxaa idin oran lahaa dadka wiilkaas waxu ahow orda oo maanta uu caawin idinka baahan yahay, caawiya haddaad caawin kartaa. Inuu qof idilayo, imaagayo, maskaxdiisaba dhammayn. Anu nafteyda waa jeclaha, in la idilana ma rabo. Waayo.
Maamilyune.
Yes.
Waa ku salaamay, eedo.
Waan kaa qaada.
See taha?
Alxamdulilah.
May eedo macaan, wiilka u ducee kowdhe, qur-aan la saar. Ma cilaajisid?
Intaasay ka adag tahay. Aada wiilka ma taqaanaa, qur-aanna ku akri ilaa yaa caruur ahoo guri ku xirnay wax u sheegaysaa qoftaan doqonta dhadhaayada meesha soo fuushay. Na horta guryihiina jooga, balaaya guryihiina idinka soo saartay. Aada waxaan ku oran lahaa qur-aanna saar, u dacee. Yaa saacadan kiniisada laga soo saarad wax baraysaa? Awowgaaga 15aad wase ana soo gelgelin, anaga qaxaabad yahay, siilka faraha kula jirta, tag nacastii ku dhashay wase, dhaadhaaye yahay, ha iga soo qabsan qolkayga, furta aabbahaa wase. Maxaan wax caqli laba kuma jiraanba. Warana tagan soo qaban mayno, annagaa meesheeda ku baashaan. Waa doqomo. Waraa naagahan waa la hadlaabay, maqshay midalba ceeq bay soo leedahay. Na orda afska soo barta oo orda hadalka soo barta, oo sida haddeer gabadhii u hadlaysay quruxda badnayd orda ka soo barta casharkeeda, casharadan kole la duubiyo, gabadhaas codkeeda xataa soo barta. Naclaabihiin iyo calamada xuxunkayo calalada ayaad aaminsantihiinba ku yaala. Doqomo yahow, doqomadu dhaleen. Uf, 9 sanaan waqti ku lumina, naa mid aan waqti ku lumina, naa mid aan waqti ku lumina, naa mid walba waxaa moodaa in la aqoon ha soo fariisanayna meelahan. Orda guryihiina jooga, balaaya guryihiina idinka soo faktay. Maamiliin baa ciil idiin qabta. Siilkiini baan bannaanka keenay, afkiini baan bannaanka keenay, dhaaqadii baan bannaanka keenay, doqontii baan bannaanka keenay. Dadkaa idin bara inaad guryihiina joogtaan oo aamusnaataan. Inta aamusan baa idinku sharaf badan. Haddaa hadlaysaana inta caqliga badan oo hadashana waa idinku sharaf badan taha. Laakiin dhaaqlayaasha dhaaqooyinka soo fadhiisanaya meeshaan noonaya masaxeebeeda soo gala, saacadda meel xun ka saaran tahay, fataalin yahay, fataaliintu dhasha. Maxaa hadda ka soo qabtaa barday? Car qof caqli leh, Ilaahay baan ku dhaartay, Qof caqli leh waa ku yaryahay Soomaali. Xarkaye.
Malyun, waa ku salaamay. De qofki kula taliya Abrar, de qofki kula taliya Abrar, de qofki kula taliya Abrar, maxaa u caynaysaa? Taas waa ila meesha inaan lagula taliya usoo fuushay.
Waa doqon.
Yaa.
Waa doqon. Ila taliyo uma soo fuulinin, ma ula soo fuulinin. Maxaa kaa khaldan? Soo furan qolkayga. Waa doqon. Ilaahay baan ku dhaartay, bar waa soo wada qabanayaay, hal hal baan usoo qabanayaay. Bar adigu waa soo waa qof caqli leh. Anigu qofka caqli leh waa dayriya. Soomaali inay wada doqon tahay. Haye, rag iyo gabdhaba waa soo qabanayaay, bar caqligooda ila waa soo qabanayaay, bar caqligooda ila fiiriya. Tii doqona waa doqon baan leeyahay, tii caqli leh waa
Maamuunay, xalaytana anigoo oo ku dhahay salaatuleylka kuusoo ducaynayaaba baa icaydo i tuurtee. Aniga markasta waa kuu duce.
Waa doqon. Salaatuleylka yaa haddar kiniisada ka yimid ood baraysaa salaatuleylka? Waa nacas dhaadhaayadii ku dhashay was. Haye, waa wada doqomo, mid walba isku daysa inay hadasho. Naa igu sawirto aniga ha ila imaado.
Ma Maamuli, waa ku salaam, see tahay? Maamuli, waa ku salaam, see tahay?
Noo maama say ma noo marow, see tahay?
Fiican, caafimaadka ka war? Fiican, caafimaadka ka war? Agtaada maraya waa kalada waa fiican tahay. Ah, ma Soomaali waa kuwaa naqaan leh, Soomaali faa'iido badan ma lahana.
Maya, ee dadkan waxaan waa doqomo. Inaa qolka waxaa usoo furatay in lagula taliyo. Ma arbaysar ba ayaa talada baray?
May, gabdhaha yariiska, ilmaha yariiska ku dhahay talaa u baahan tahay, inaa hooyadood la eg tahay ood mataqaano hooyo tahay sumoga, waa maxay talada kaga baahan tahay? Maxayna kugu soo kordhin karaan?
Waa doqomo. Nin iyo naagba majoritygoodu waa nacasyo. Markaasaa qof walbaba iska soo qabsanaya. Intaa dadka maaragta Maraykanka markaysan dadku ahayn public figure oo rabo inuu noqdo, wuxuu aadaa iskuul buu aadaa, training buu aadaa, waxbuu aadaa, waa hadalkaa la baraa, waa la hadlaa. Waa marka muxuu qofkii noqonayaa? Qofkii wuxuu noqonayaa qof wixiibuu practice garaynayaa wixiiba. Kuwaani dalaq waa soo ordaayeen, waa ku imaanayaan. Haye, jaa waaba advocate, waaba ku warramayaanba, waa kula talinayaan. Waxaan ku yidhi salaatuleylka tuko oo saan yeel. Waxaan ku yidhi u duceeyo wara. Waxaan ku yidhi goormay noqdeen? Soo inay ceeb tahay ma oga. Adigoon laysin ama haysan ama Ilaahay uusan kaa dhigin qof caqli badan. Qofkii caqli leh anigu uma diidayo, qolkaaga soo furo, dadka ku advocate garee, dadka la tali. Laakiin gabar qolkeed intaa soo fariista ama nin qolkiis, aniga waxay ila tahay waxaan ku oran lahaa saan iyo saan iyo saan.
Adigoo aana ogeyn qofka.